Haweenayda tan waa haweenay dhinaca caafimaadka ka shaqaysa, waa kalkaaliso caafimaad. Xafladeedii aroos ayay ka tagtay si ay u badbaadiso qof xanuunsan oo iyadu markii hore daawooyinka ay u qortay. Dadkiibaa yaabay xafladda joogay haweenaydii arooska ahayd markay xafladda ka baxdo carartay. Hase ahaatee jawaabta ama ficilka ka yimid ninkeeda wuxuu noqday mid aad iyo aad cajiib u ahaa. Qisadani kama marna qaybo badan oo tusaya dareenka insaannimo iyo naxariista Ilaahay basharka qaar uu ku abuuray. Sideedaba dadka ka soo qayb gala xaflad aroos hadday arkaan arrin shaki ku dhaliya ama qaanuunka xafladda ka duwan, hadallo iyo waxyaalo inay hal abuurtaan ayay bilaabaan, iyagoo markaasi dadka xafladda ama labada qoys ee labada dhinac wax ka sheegaya ama wax ku tilmaamayaba. Haweenayda tan ee kalkaalisada caafimaad ah xafladdeedii aroos wixii ku dhacay dadka ayuu ka yaabsaday. Haweenayda tan waxay samaysay wax dadkii xafladda ka soo qayb galay su'aale inay isweydiiyaan ku dhalisay. Waxay arkeen haweenaydii arooska ahayd oo xafladdeedaba loo joogay inay meeshii hoolkaa iskaga baxday iyadoo ordayso oo dharkii taashka xiran. Markay baxday muddo kadib way soo noqotay iyadoo caruuskeedii gacanta qabsatay oo la dheelaysa. Laakiin dadkii xafladda joogay markay ogaadeen arrinta ka dambaysay haweenayda inay baxdo, sacab xaddhaaf ay ugu dhufteen oo aad ayaa loogu sacabiyey, wayna u duceeyeen. Qoys wanaagsan inuu noqdana ayay Ilaahay uga baryeen. Arrinkaani waa arrin laga yaabaa in badanoo adiga ka mid ah in uusan maskaxdiinna ku soo dhicin. Gabadhani waxay ka tagtay xafladdeedii aroos, waxayna aadaynin ninkaasoo xanuunsan, iyadoo markaasi waxay xidhan tahay dharkii caddaa ee taashka. Markii hore gabadhani waxay ka shaqaynaysay isbitaal weyn oo deegaanka ku yaallay oo waxay ka ahayd kalkaaliso. Dadka qaarkood markii hore intaysa arrinta si fiican ay u fahmin waxay ku falanqeeyeen ama ay ku tilmaameen inay haweenaydani farxaddeedii ka carartay oo ay dhibaata jirto, dhibaatadaasi ha ka tirsanayso ninka markaa aroosaya ama iyadoo qof ku weyn ha u orodo. Waxyaalo badan bay tiltilmaameen, laakiin sababta markay ogaadeen waxay noqotay qacmaha inay madaxa saartaan. Gabadhan isbitaal weyn bay ka shaqaysaa. Intii xafladda aroos la dhex joogay farriin baa u timid, farriintaasoo ah nin bukaanka ka mid ah oo iyadu ay gacanta ku haysay daawadaysana ay qaabilsanayd ayaa loo sheegay in uu khatar ku jiro, xaaladiisuna ay ka sii dartay. Markaasna ninkaas wuxuu yaallaa guriga oo isbitaalka waa ka soo tegay. Ninkaana daawooyin kala duwan oo irbada ay ka mid yihiin ayuu qaataa. Qofna waa diiday inuu duro ama daawo kala siiyo. Wuxuu yidhi gabadhii ii raadiya. Waxaa lagu yidhi gabadhii aroos weeye caaway, shaqadana ma joogto, ayada ayaan doonayaa buu yidhi qacanteeda, haddii kale waan iska dhimanayaa. Warkaasaa gabadha soo gaaray, iyadoon ka labalabayn oo dharkii taashka xidhan ayay waxay ka baxday hoolkii xafladda, iyadoo ordayso gurigii uu ninkaa yaallana u socota. Si deg deg ayay ugu tagtay si ay u badbaadisa ninkaasi. Xoogaa bay la joogtay, daawooyinkiibay soo siisay, waana soo durtay ilaa xaaladiisu ay noqotay xaalad deggan. Isla markiina si deg degay ku soo jiirayso ku soo laabatay, waxayna soo gashay hoolkii arooska. Dadka arrinkaas markay maqleen waa u sacabiyeen xilligay soo gashay. Ninkeeduna hab ayuu siiyey isagoo dadka hortooda ku ammaanaya oo dhahaya aad baan kuugu faanaa, waana ku faraxsanahay haweenay noocaana inaan guursado. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ayuu yidhi ninkii caruuska ahaa nasiibka oo adiga igu kaa daray. Haweenay sidaa u naxariis badan oo caawinaysa inta ka tabar daran xaalad kastaba ha ku sugnaatee ayay noqotay haweenaydan. Horey baana waxaa loo yidhi qofka aan naxariisani looma naxariisto. Qoyskeedaa la yagleelayaa, sacabka iyo durbaankaa loo tumayaa. Xafladeedu waa aroos, habeen ka mid ah habeenada ugu qaalisan nolosheeda ayay joogtaa. Hase ahaatee daruuftaasaa loo soo sheegay, mayse iska indhatirin, isla markiiba waa ajiibtay. Marka ay soo fulisay hawshiina dib bay u soo noqotay, xafladdiina halkiibay ka sii socotay iyadoo loo ducaynayo, dadkii dhammaanna ay ku farxeen waxa ay samaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadani, in aad wax ka faa'iideen oo aad ka hesheen waa filaynaa. Su-aasha waxa weeye, adiga wiil ama gabadh, xaaladda noocaasa haddii ay ku qabsato maxaad samayn lahayd? Ma sida gabadhaani mase farxaddaada sii wadan lahaydoo wakhtigan oo kale howlahaasi layskama dhex galo ayaad dhihi lahayd? Keliya maahan xirfad caafimaad, xirfad kastoo bulshada aad u haysid baahideedu marka ay soo baxdo waa inaad dabooshaa. Haddaad tahay nin cadaaladda iyo goobaha garsoorka jooga, ama haddaad tahay qof markas iyo meel dadku cabashada usoo gudbiyaan aad joogtid, ama aad tahayba shiikh, ama aad tahayba suldaan, ama aad tahayba qof kale oo weji ama mansab meel ku leh danna laga soo yeeshay, ha iska dhaga tirin. Intaad dadka dhibaataysan caawinaysid ama danta u saaxiibka ayuu Ilaahay ku caawinayaa. Jasaakum Allahu khayra.